Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Soo dhawaada. Waxyaabaha aad maqli doontaan waxaa kamid noqonaya Lampard, Pogba, Wan Bissaka, Fernandes, Maguire iyo sidoo kale Willian oo ah mawduucyada ugu waaweyn ee kubadda cagta saacadan aynu joogno. Derby County macalinkooda ahna liiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Frank Lampard ayaa kusii dhawaanaya qabashada shaqada kooxda kubadda cagta Blue. Chelsea waa mid kamid a magacyada suuqa aadka ay kaga baadigoobaysa Chelsea, iyagoo doonaya inay ku bedelaan macalinkooda Maurizio Sarri oo ka tegaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale kooxda waxaa kula soo biiri doona Didier Drogba oo kamid ah liyada kooxda, sidoo kalena Petr Cech ayaa kusoo laabanaya kooxda. Dhammaan liyada kooxda ayaana markan si wada jira uga shaqeyn doona kooxda kubadda cagta Chelsea, sida ay warinayso majalada caanka ee The Sun. Sheekooyin kale ugu dambeeya ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester United xidiga qadka dhexe u maamula ee Paul Pogba ayaa lasoo warinayaa oo 26 jira in uu kusii dhawaanayo ka tegidda Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa aada loola xiriirinayaa, sida ay warinayso majalada caanka ee Marca. Sheekooyin kale ugu dambeeya ciyaaraha waxaa kamid ah Crystal Palace ayaa 50 milyan ku baadi xidigooda ku sheegay in 50 milyan uu kooxda kaga tegi kara ee da-diisu ay ka hooseyso 21 jirka ee lagu magacaabo Wan Bissaka, waxaana xidigan la sheegay inuu ka tegi karo kooxda. Manchester United ayaa aada loola xirinaya xidigan inuu u dhaqaaqi karo Super Eagleskana uu ka tegi karo. Sky Sports News ayaana sidaa warinayay. Tottenham Hotspur waxay u dhaqaaqaysaa xidiga aadka suuqa looga raadinaya kooxda Sporting Lisbon ee qadka dhexe u maareeya kooxdaasi, waa Bruno Fernandes, 24 jira. Kooxda Red Devilska ayaana doonaysa in Old Trafford ay keento, Mail ayaana warinaysa. Isla Red Devilska waxa ay doonaysaa kuna soo birtay loolanka lagu jiro Harry Maguire oo Leicester ka tirsan, iyagoo doonaya inay soo xerogeliyaan. City ayaa xidigan aada u baadigoobaysa, balse waxay diyaar leeyihiin in 26 jirkan 80 milyan adduuna in ay kusoo qarash gareeyaan. Chelsea waxaa lasoo warinaya xidigooda qadka dhexe Willian oo 30 jira in lala xiriirinayo xidigan inuu sii joogi doono kooxdiisa, 2 sano heshiisa ayuuna saxiixi doonaa, sida The Sun ay warinayso. Xidigan ayaana kamid a kuwa ugu cajiibsan ee kooxda. Isla warar kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Manchester United ayaa diyaar u ah in David De Gea 20 jira ay heshiis cusub siiso si xidigan uu kooxda ugu sii sugnaado tan iyo June 2020-ka. Xidigan ayaana kamid a kuwa ugu cajiibsan xilli kooxda gadood uu ka ahaa. Ugu dambeyntiina Arsenal ayaa 30 jirka u dhashay, waa 30 jirka u dhashay wadanka Germany Mesut Ozil diyaar waa inay lumiyaan adeegiisa. Xidigana kooxa kala duwan ayaa lala xirinaya. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagtan waa naga intaa. Fadlan subscribe, like iyo share ayaan idinka codsanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.